Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi lamin wabacd. Waxaan in yar isdul taagi doonaa wixii tiraab ahaa dadkii hore aada uga hadlay. Waxaan isdul taagi doonaa sugaantii Yuusuf qeyb ka mid ah. Yuusuf, sida la sheegay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, wuxuu ahaa nin hal abuur ah oo weliba sugaantu u fududahay inuu tiriyo. Sugaantu aad bay ugu fududahay Yuusuf inuu tiriyo. Wuxuu ahaa nin had iyo jeer dhiiran oo si fiican indhaha ugu haya dhacdooyinka dhacaya. Marka inta badan hal abuurka waxaa lagu yaqaanaa inuu dadka ka aragti dheer yahay, oo waxaa laga yaabaa maantana dhacdo halkan ka dhacaysa inaysan dadweynaha caadiga ah wax macnaa u samayn, laakiin qofka hal abuurka ah inay si gaara u taabato baa laga yaabaa. Maansada hadda aan akhriyey waa maanso yaroo kooban, waxay ka mid ahayd maansooyinkii uu ku cabiray sugaanta sugaantiisa. Anigu Yuusuf, Ilaahay ha u naxariisto, saddex goobood baanu isugu nimi Yuusuf: Golaha Mahiigaan iyo Isbitaalka Carafaad iyo Jaamacadda Boosaaso. Barashadaydiina Golaha Mahiigaan bay ahayd. Yuusuf waxaan isbarannay dhammaadkii 2016-kii, markii aan Golaha Mahiigaan asaasanay ayaan isbarannay. Halkaasaa suugaanta isu kaaya keentay aniga Yuusuf markii horeba. Wuxuu ahaa nin aada u xigmad badan. Xigmaddiisa waxyaalahan ka dheehan karna waxaa ka mid ah sugaanta waxaa ku jira qeyb la yidhaahdo sillan sugan, oo had iyo jeer lagu garto gabyaaga xakiimka ah. Sillan sugan waa maase yar oo ujeeddo dheer leh. Inta badan waxaa la iska hor keenaa waxyaala aan isqaadanayn marka, laakiin gabyaagu sarbeeb buu uga dan leeyahay. Waxaa ka mid ah sugaantiisa sillan sugantaa tix yar oo aada u kooban oo uu kaga warramayo waxtarxumada Soomaalida iyo meesha laga haysta inay garan la'dahay. Marka qofka Soomaaliga ah ayuu qiyaas ayuu cabirayaa Yuusuf. Wuxuu leeyahay: adyad uma adkaystiyo xumaan layla eegsaday, misna waan addeecaa midkii uubta ii qoday. Afgarooc ma ihi oo gar waan kala aqaanaaye, misna urur kastoo tago si baan uga ajoodaa. Isirkaygu Soomaali oo ururtay weeyaane, misna sida ablaawaha cidaan cidlaan aad is leeyahaye, webiyada ilaa duulayoo jiiray aradkiiye, aashuunna kuma dhaansan karo oo asqaan ahaye. Abaydinise waa leeyihiin idilka xoolaade, ibahan haddana goynayaa laga irmaanshaaye. Ab ogaa ayaan ahay dhulkan abid ku noolaaye, misna erey yar kama sheegi karo ardadaydii. Wuxuu qeexayaa qofka Soomaaliga ah. Dhibaatooyinna waa haystaan, meel laga hayana qofkii Soomaaliga ha garanayo. Sidaan sheegay, Yuusuf wuxuu ahaa qof nin dhacdooyinka la falgala. In badanna suugaantiisa way ku jirtaa. Hal shay buu arkayaa, shaygaasaa wuxuu keenayaa in uu gabadhan ka tiriyo. Waxaa ka mid ah gabaygiisa Tacaddi. Gabayga Tacaddi waa gabay aada cajiib u ah. Galab buu salaad maqrib meel masaajidka ku tukay. Masaajidkii baa waxaa ka kacay askari tuutihii xiran. Markaasuu askarigii tuutaha xirnaa wuxuu dadkii weydiistay inay caawiyaan oo lacag siiyaan. Arrintaas aad bay u taabatay. Marka Yuusuf wuxuu ka fekeray waddankan qarannimada iyo ummadnimada laga sugayo ee askarigiisii masaajidka ka kacayo oo xoolo la'aan sheeganaya. Gabay aada u xigmad badan oo dheer weeye. Toos baan u gelayaa gabayga insha Allah. Wuxuu leeyahay: Maxamedow, tabaalaha adduun loo tabheli waa tawaawacay ka baxay, waad ogay taliyaheennii. Ta'da gabayga dhowr maanta waa toogadu rabay. Tiiraanyo adag baan arkaa oo tallaahiya, tuhna maahan iyo xaajo aan toosni loo odhane, tabteedaba anaa joogay oo layga tooyaday. Tanaad maqalna weligay anigu kuma tashoonayne, waa toos caqligu diiday iyo toogashoo kale eh, waa tusaale baxay maantay iyo mahadho taariikhi. Tuutaha raggii qabay hadduu tuugsi dananayo, tukashada gadaasheed hadduu talalay oo qayshay, tollo ayayda baahida hadduu tabiyey weydhiisa. Haddii tarab yar oo dada hantida taan u goobayso oo tayga wiilkeed lulaa dharag la tiicayo oo aan taana laga siin karin tacaddi weeyaan, oo aan taana laga siin karin tacaddi weeyaane. Taankigu ninkuu jiiray iyo toogashada shiishku tuuntiisa nabarada ku yaal tiro ninkay beeshay oo aan cidina taageerahayn tacaddi weeyaan. Ninka.
Fulinta weli taagan ee cadowga taysiiyey oo 10 iyo 10 sano lahaa tiini shacabkaaga aan welina tiisii la garan, tacaddi weeyaan. Turiimada dadkii uu wax badan taxadaree dhowray, toolmoona wiilkii rasaas dirirta tuurayey inuu maantay tuugsi u kacaa, tacaddi weeyaan. Nimankii tiskiya noo ahaa cadowga teedkiisa, toodaba raggii nooga tegay toogana u dayrshay, marna inaan tixgelintooda siin, tacaddi weeyaan. Tacabkay difaaceen haddaan cidi ku taageerin, talaf iyo nin liitaa hadduu tooda garan waayey, inaan shacabku tamin siin karayn, tacaddi weeyaan. Waxyaala tilmaamaya waxaa ka mid ah ninkaas markuu kacay inaan dadku wax badan siin oo aan loo garaabin, inaan shacabku tamin siin karayn, tacaddi weeyaane. Hebel baa tadhahaydii ma noqon toogad meel mare, kii tiriyey maantuu hayaa tala xumaantii, haddaan taajka laga siibi karin, tacaddi weeyaan. Tiic iyo waxaa lagu jiraa tiihii qoon helaye, tiil iima muuqdiyo dadaal tayse loo wadaye, tuugnimo haddii lagu darsaday, tacaddi weeyaan. Haddaan togashadii aan galnaba toobiyaha dhaafno, goor aan la talin karin haddaan xan isla tooxayno oo aan ta'wiilkeed la helin, tacaddi weeyaan. Hadday taxane hawshaan tahoo laga tayoobaynin oo toogsigii laga tegayn taransigii ruuxa oo uu warkuba tamanda yahay, tacaddi weeyaan. Dadka qaar hadduu tarandacee gabay tallaabtiiba, tuuxaynta socodka hadduu taa ka rogi waayey, qaarna gaajo taaheed hayaan, tacaddi weeyaan. Dadka qaybtood saan ugu soconaya gaajo daraaddeed, dhereg daraaddeed ayay saan u soconaya. Raggaasina waa kuwaa saasay u gudayihin. Taliye iyo xaraglaba hamuun kama tirtaaniine, haddaysama kusoo tabanayeen tahar mahiigaane, mar haddaan tahnaba lagu xusayn, tacaddi weeyaan. Tallada xusuuseed in mudan taa ka muheline, taakula la siiyiyo ka daal taas adaagaye, haddii aan tacliin loo lahayn, tacaddi weeyaan. Waxbayaan tixdiga gabayga badin kuna tanaagoone, tacsiir dad ugu filan oo anigu taydii waa iriye, askariyow halkaad maanta taal, tacaddi weeyaan. Marka askarigii buu la hadlayaayo saddexdaa meelisoo ugu dambeeya wuxuu leeyahay: niyow, rag baa madaxa oo dee madaxnimadaada iyo xaqaagii haystee, ama waddanka inqilaab ku qabso ama waxaad samaysaa iska tugso, wallaan cidi ku maqnayn, ay saddexa meelis ku sheegaya. Wuxuu leeyahay: ama talada xoog war dalkan tamar ku maareeya, ama tuutihii iyo xoog dharkan kugu tukaanoobay, ama tuugsigaa wado, wallaan cidi ku tiirayna, uu leeyahay. Sugaanta Yuusuf waxaa ka mid ah, sidaan had iyo jeer sheegaan, waxaan mawduucan xoogga saarayo sugaantiisa ka mid ah, 100 iyo dhowr maansaan ururin hadda, welina waxbaa naga maqan. Marka wax hal barnaamij iyo u dhowtoona lagu soo koobi karo ma aha. Maansadan wuxuu kaga hadlayaa dhibaatooyinka ummadda haysta guud ahaan iyo waxyaalahay ahayd ummaddu inay sameeyaan ee ay seegeen, ummaddu ay seegeen. Maansadan waxaa la yidhaahdaa Shuqulka Fiicnaa, yani wixii fiicnaayoo la rabay dadku inay qaataan, dadku ma waa weydaarsan yihiin macnaha. Wuxuu leeyahay: sugaan inaan sheego baad igu shuqayseene, af kasta shiila mooyiye inaan hadal ka sheexaaye, wax kaloo ka sheegaaba waa erey aan shiilnay. Shaqal baa shibanihii bedelay sheeganaan jiray, shamicii iftiin lagama helo waa shucaac dame, shabeelaha aryaha raaca iyo shurufla weerkii. Arigii xoolihii shabeel baa loo dirsadaa, waxaa la dhahaa soohoy. Shabeelaha aryaha raaca iyo shurufla weerkiiye. Shabeellaha aryaha raaca iyo shurufla weerkiiye, kuwii shaarac boqolaal dhigaa sharaf la joogtaane, sharwadeennada waxay yihiin sheekhulbeledkiiye, kii shashada bulshada jabiyey waa loo sharaxaya. Arrin aad bay caan noogu tahay. Ninkii shalay bulshada hagardaameeyey ee la yaqaanay maanta waa musharax, waa dad baana u sacabtumaya oo dooranaya. Kii shashada bulshada jabiyey baa loo sharaxayaaye, nolosheeda kii sheelayaa sheeme loo qalaye, waxaa shilista loo gowracaa kii shabaaxtamaye, shisheeyuhu midkii soo diraan daba shirbaynaayo. Shuftada waxay wada wataan shaati reernimo e, sheegashada qabiilkaa ka weyn diinta shaaximane, shaxdii dowlad iyo laga jeclaa sharaf ay doontaane.
Shaaficiyadii laga teg iyo shuqulkii fiicnaaye, shidaad iyo waxaa loo banbaxay shiiqsi dhiig kale eh, shahaadada midkii qirayey baa lagu shahiidaa. Shubhada lagama tago iyo waxaan shaarac loo oragay, tuuggii shabacay baa dadkii sheekada u daray, tuuggii shabacay baa dadkii sheekada u daray, hadba waxay u sheegaan waraan shaahid loo arag. Been bay ku shunshaamiyeen shuqul carruureede, 5 saniyo ka badan, 5 saniyo ka badan wixii ka dhacay, 5 saniyo ka badan kii wax dhacay kama shaqeeyaane, sharciga lama tagaan iyo maxkamad shiikhya loo diraye, sharafteenna kii doonayaan shaasho gelinaaye, shahwadiisa kii raacay baan shal ugu taarnaaye, dadkii shilinka caabudahayaa noo shujaacahe. Kuwii shaqinimada lagu bartaan sheeganaan abide, shaki baa la beeraa markuu shay habboon jiro eh, showga suuqa iyo waa baddaas hadal ha shiilay. Waxaa shaarac lala taagan yahay sheeka baraleeye, beentaa shukaan noo ah oo noo shafeeraaye, ayadaa shiraac noogu xiran tan iyo shiidii. Shay iyo dhallaankay ku tahay daacad laga sheeg, shaqsigii dembiga geystay baan sheelo loo dhigine, ayagay shasheeyeye cid kale kuma shabaxdeen. Shurunshuurku waa shawrayaa waana shirayaaye, sida shilinta Soomaali baan sheemin meel qore eh, booyow mashaashaa ku badan shoogay waayada nebi. Marka gabaygaasina gabaygaasuu ahaa. Waxaan u malaynayaa sugaanta intaan lahaa hal gabay ah ayaa ii dhiman. Gabaygan waa gabay taariikh ah, wuxuuna ka matelayaa dareenkii Soomaaliyeed ee xilligii Farmaajo la doortay. Gabaygan wuxuu tiriyey habeenkii Sharmaaka Farmaajo la doortay. Ilaahay ha u naxariisto, intuu noolaa siyaasad iskama muuleysan, laakiin xilligaa wuxuu ahaa dadkii Farmaajo aada ula dhacsanaa, waana dareenkii shacabka Soomaaliyeed badankiisu ay qabeen. Dadkii aad iyo aada ula dhacsanaa Farmaajo ayuu ka mid ahaa. Wuxuu marka sheegayaa in haddii ninkaa la doortay ay Soomaalida wax badan ay isbedelayso. Kole dee wax badan uu gabayga ku sheegay maanu arag mooyi Farmaajo in gabaygan inta Ilaahay u ogolo mar labaad intuu soo laabto ay waxa halkaa ku qoran u fulin doono, laakiin abwaanku dareenkii uu qabay markaa ma rumoobin, oo dee waxay waaqaca maanta aan aragno kama soo bixin. Marka gabaygaas habeenkii siduu sheegay nin Cabdiweli la yidhahdo ay saaxiib yihiin bay fadhi wadaag ahaayeen. Gabaygaasi waxay ka sheekaysanayaan doorashada iyo meeshay wax marayaan. Siduu sheegaya wuxuu yidhi ninkaasaa siyaasadda iga fiicnaa, marka hadba isagaan wacaya waxaan ku oranayay war xaggee wax marayaan oo see wax yihiin oo marka habeenkiibuu isoo wacay, wuxuu igu yidhi war meesh meel fiican bay maraysaa, xildhibaanadii fiican ba kamid a waa la hayaa waa kan. Doorashada markay dhacday buu gabaygaan tirinaya. Marka wuxuu leeyahay: Cabdiweli, xusuus bii baday xalay warkaagii, xikaayada waxaa iigu wacan xigashadaadiiye, wax badan baan shisheeye u xirnayn xaabada u sideeyey, wax badan bay xumaan nagu fileen duulka xabashaade, xayndaab wax badan baan ku jiray xoolasaan ahaye, wax badan baan xiniiyihii isiri waa la xaabsaday, xeebaha wax badan buu qaribay xunsho gaalihii, wax badan baan xiniif dadan lahayn ina xumeeyeene, xambus iyo wax badan baan ku jiray xaasi taladiisa, xanguluhu wax badan buu goonaa dhabarka xoojaaye, xaqiiqadu wax badan bay dadnayd oo xorra u baxaye, wax badan baan ximaayad ugu jiray xoogag dariskaaye, caawaan xorriyaddii arkaa loo xanuunsadaye, caawaan xarrago socon karaa xoogsay qarankii, xildhibaanku caaway garteen xaaladaan ahay, caaway xilkoodii guteen xar Ilaahay laxadiyey, wax badan baan lahaa xoolihii qarane, caawuu xisaabtamahayaa xiito kii dhaqay. Wuxuu yidhi xagaldaaciddii laga teg iyo xaynu socodkiiye, caawaan xubbiga laysu qabo cidi xisaabnayne, Soomaali caaway qalbiga xuma ka saareen. Xigto iyo waxay wada noqdeen xayn walaalaahe, xilka Maxamed noo qaaday waa xulashadeeniiye, xoogkiiyo cirooluhu dhammaan waa u xaglinayaa. Xadaanadda kuwii dhiganayaa soo xisaabtamaye, xanjirada kuwii lagu furaa xeel dabaaldegaye, xilka inuu u qaaday rabeen waana xaasilaye, dhammaan hawl in loo xayto baa xaadir loo yahaye, xurmo iyo waxay wada hayaan xaalad yaa badane, Xiisiyo xumbaba waa jabaan xayn horaa tiriye, Allow xoog u yeel, talada waan kuu xigsanayaaye, Ilaahow xaqiiqada ka yeel, xaakim baa tahaye, xaajada xayuumow rumee, xiise wey dilaya buu yidhi, xasilooni eebow nasii, xana la soo jiiriye, Rabbow xulashadeennii ka yeel tii xaqa ahaydhe, xilli wacan Ilaahow ka yeel, xilanay guushide. Marka gabagaasi isaguna saasuu ahaa. Insha Allah waxaan sidaa guddoomiyuhu sheegay, waxaan rajaynaynaa inaanu sugaanta qoraal aan u bedelno hadduu Ilaahay idmo. In la qoro runtii waa waqti dheer iyo dhabar adayg bay u baahan tahay, laakiin waan dadaali doonaa insha Allah, annagoo qoyska la kaashan doonana. Waxaan rajaynaynaa inaan soo saarno sugaanta inta macnaha iyo mugga leh. Sida la sheegay, riwaayaduu samayn jiray, goosgooskiisu baddaas weeye. Yuusuf waa Facebookiisa dee dadkii ku jiray way Ilaah u naxariista, way og yihiin. Wax yar hadduu arkaba tuduc yar ayuu kasoo dhigi jiray. Marka inta badan suugaanta hadhow markay dadku soo weydiiyeen markuu guriga tago dhamaystiri jiray, laakiin inta badan suugaantiisa tuducyada ah ee la hayo ayaa aad iyo aad u fara badan. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.